Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada war wixii caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanaya telefishinka caalamiga Universal stuudiyaha magaalada London. Anigoo ah Aadan Maxamed Cabdi Aadan Saalamiin ayaana warka u diyaara. Qodobadii warka ugu doorka roonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maantay shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Muqdisho waxa uu kaga hadlay sicir bararka iyo hoos u dhaca ku yimid sarifka doolarka, isagoo sheegay in wax laga qaban doono arrimahaasi. Kulan looga hadlay sidii waxbarasho ay ku heli lahaayeen caruurta ku nool gudaha wadanka Soomaaliya ayaa waxa uu dhex maray wasiirka horumarinta arrimaha bulshada Doctoresa Maryan Qaasim oo booqasho ku joogta wadankan Britain iyo dhalinyarada Soomaalida ee wax ka barta wadankan Britain. Shir jaraa'id oo uu maantay ku qabtay magaalada Cadaado madaxweynaha Ximan iyo Xeeb ayuu waxa uu kaga hadlay qaadista cunaqabataynta hubka ee Soomaaliya laga qaaday iyo booqashadii uu dhowaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku tegay magaalada Cadaado. Kuuriyada Waqooyi ayaa waxaa sheegtay in ay jarayso dhammaanba heshiisyadii dhinacyada kala duwan ee kala dhexeeya dalka Kuuriyada Koonfureed, arrintaas oo ay kaga jawaabayso cunaqabatayn adag oo golaha ammaanka ee Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa kusoo rogay wadanka Waqooyiga Kuuriya. Wararkaas iyo qaar kale oo faahfaahsanba goordhow ayaa daawan doontaan, balse marka hore qadar yar oo xayeysiina. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Professor Xasan Sheekh Maxamuud oo shir jaraa'id ku qabtay maantay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu kaga hadlay sicir bararka ku yimid maciishada iyo hoos u dhaca sarifka doolarka, isagoo sheegay in dowladdu ay arrintaasi wax ka qabanayso. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Salmaan Saciid Jamaal.
Waxaa inta badan magaalada Muqdisho iyo weliba deegaanada hoos yimaada gobolka Banaadir faro kulul ku haya sicir barar xoogan, kaasoo saamayn ku yeeshay dadka danyartahi ee ku nool gudaha magaalada Muqdisho. Maalinba maalinta ka dambaysa waxaa hoos usii socda qiimaha doolarka, iyadoona maciishada ay meesheeda ay taagan tahay. Qoysaskii biilan jiray ama eheladooda ka heli jiray boqolaal doolar maanta wax qiima kama laha gudaha magaalada Muqdisho. Haddaba waxaa maanta xarunta madaxtooyada shir jaraa'id ku qabtay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona kaga hadlay shirkiisa jaraa'id dhibaatada dhaqaale xumo ee ka taagan gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda Muqdisho. Wuxuuna madaxweynaha uu ka dhawaajiyey in dowladda ay dadaal xoogan ay ugu jirto xalinta dhibaatada dhaqaale xumo ee ka taagan gudaha dalka.
Shilinka ayaa xoogeystay, doolarkii ayaa daciifay, kalsoonidii doolarka lagu qaba ayaa sii yaraatay, shilinka ayaa dadki isla wada aaday oo la wada iibsaday. Sidaasaa marka muxuu ahay wax isku bedelay noloshii. Marka intii ku salaysneed doolarka weli doolarkeedii ku salaysan tahay. Commodity-ga ama badeecada, loorka bariiska ah, loorka sokorta ah, maxaan ku rahdaa, doolarka lagu iibin jiray intiisiyaa lagu iibiyaa doolarka. Laakiin loorkii sokorta ah markuu hoos tago oo tafaariikhdii uu tago, dukaankii elementaarka uu tago oo rubac iyo kiilo iyo nus kiilo loo iibi tago ee shilin Soomaali lagu iibin tago, waayo waxa ay mushkiladda ay ka taagan tahay. Dowladda Soomaaliya arrintaas way u taagan tahay, way ka shaqaynaysaa. Bangiga dhexe, wasaaradda maaliyadda, dhammaan hay-adaha dowladda o dhan way ku mashquulsan yihiin sidii ay xal degdega arrintaas uga gaari lahaayeen.
Dhanka kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa baaq u diray beesha caalamka, isagoona ka codsaday dowladaha caalamka iyo weliba Jaamacadda Carabta inay wax ay kala qabtaan dhaqaale xumada haatan soo wajahday dalka Soomaaliya.
Muddadaas waxaan rabnaa inaan ugu baaqno caalamka iyo hay-adaha samafalka ee Soomaaliya ka shaqeeyahay in ay gaabka farqiga jira ay buuxiyaan. Waxaan ka codsanaynaa dalka in dadka danyarta ah ee maanta joogaa oo maxaanku yidhahdaa dhaqaalahoodii uu hoos u dhacay, isbeddelkaas dhaqaale uu keenay, in gurmad lala soo gaaro ayaan codsanaynaa. Waxaan ka codsanaynaa beesha caalamka, walaalaheenna, maxaanku yidhahdaye, Jaamacadda Carabta iyo dalalka Carabta, dalalka Islaamka iyo guud ahaan caalamka, hay-adaha Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysa iyo hay-adaha samafalkao dhanba in ay arintaasi gaabkaas dhacay uu keenay muxuu ahay gilgilkaas ku yimid qiimaha lacagta suuqyada magaalada Muqdisho in ay gargaar nagala soo gaaraan.
Shirkani jaraa'id uu maanta madaxtooyada ku qabtay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu ku soo beegmayaa xilli magaalada Muqdisho inteeda badan ay ka socdaan ama ay ka jirto sicir barar aad u baahsan.
Kaasoo dhibaatada ugu badan sicir bararkaasi uu ku hayo dadka danyarta ah ee ku nool gudaha magaalada Muqdisho. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, xarunta madaxtooyada magaalada Muqdisho.
Kulan looga hadlayay sidii waxbarasho ay ku heli lahaayeen caruurta Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha dalka Soomaaliya ayaa waxa uu dhex maray wasiirka horumarinta arrimaha bulshada ee dowladda federaalk Soomaaliya, Doctoreso Maryan Qaasim, iyo dhallinyarada Soomaaliyeed ee wax ka barta waddanka Britain, xilli ay wasiiraddu booqasho ku joogto waddankan Britain. Faahfaahinta warkani waxaa inoo diyaariyay, warbixinta nooga diyaariyey waryahayaga Cabdirashiid Maxamed Rashka.
Kulankan ay kasoo qeyb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada London iyo weliba ardayda wax ka barata jaamacadaha London ayaa sidoo kale waxaa lagu marti qaaday sarkaal ka socda hay-adda UNICEF iyo weliba wasiiradda horumarinta adeega bulshada, Doctoresa Maryam Qaasim Axmed. Qorshaha kulankan ayaa ahaa sidii loo dhiirigelin lahaa qorshaha ee soo bandhigtay Doctoresa Maryam Qaasim oo ahaa in 1 milyan oo caruur dib waxbarasho lagu celiyo. Haddaba kulankaasi ayaa waxaa soo qabanqaabiyey ururka dhalinyarada ardayda ee magacooda markii lasoo gaabiyey loo yaqaano USS ama United Somali Students. Dadkii halkaasi ka hadlay hadaladoodii waxaa ka mid ahaa.
We believe this innovative and inspiring Go to School program is a great opportunity for education to be put back on the agenda as a key item that will and can determine the future of the region. Giving young people hope and allowing them to access opportunities will help them stem the brain drain in the country. In my experience, young people only need a chance and they'll grab it.
So the Go to School campaign is a new initiative, and the target is simple. It's about getting 1 million additional children into education. There is a vision, and the vision at the moment is one that I think Madam Minister will talk about very eloquently, as she's done in the past couple of days, as she's been sharing information about this particular initiative.
Opportunities have to be provided. And I know even a slight opportunity is going to turn this whole thing around. You have been patient with your elders, with your siblings, with your youngsters for so many years. But one thing I've seen in Somalia, given opportunity, it multiplies. It's the sharpest nation that I have seen so far. I've worked in many countries. Believe me, give a letter and a Somali will convert that into a word, into a sentence, into an article, into a book, into a biography.
We have in Somalia youth who finish secondary schools. We will use them, give them training, they can teach at the primary education. Also, we have in Somalia those some who finish at universities, we will use them. But again, it's not enough. All of those are not enough. Just it is like doing whatever is doable. So anybody who can volunteer, whether it's 1 year, 3 months, whatever, it's really great.
Kulankan oo ahaa mid lagu gorofeynayay sidii wax loola qaban lahaa qorshaha ay soo bandhigtay Doctoresa Maryam Qaasim oo ahaa in 1 milyan oo caruur dib loogu celiyo waxbarasho, kaasi oo ka codsatay in bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ay wax la qabtaan. Cabdirashiid Maxamed Nuur, Cabdirashiid Rashka, Universal TV.
Shir jaraa'id oo maantay ku qabtay magaalada Cadaado madaxweynaha Ximan iyo Xeeb ayaa waxa uu kaga hadlay cunaqabatayntii hubka ee laga qaaday Soomaaliya iyo dhinaca kale isagoo ka warbixiyey booqashadii dhowaan ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Doctor Saacid uu ku tegay magaalada Cadaado. Warbixintan waxaa inoo soo diray waryahayaga Maxamed Maxamuud Ow Aadan.
Kan jaraa'id uu maanta qabtay madaxweynaha maamulka Ximan iyo Xeeb Maxamed Cabdulaahi Aadan Tiice ayaa waxa uu kaga hadlay dhowr qodob oo ay ka mid ahaayeen cunaqabateynta hubka Soomaaliya laga qaaday iyo sidoo kaleeto imaatinka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu dhowaan yimid magaalada Cadaado. Madaxweyne Tiice ugu horreyn ka hadlay qodobka cunaqabateynta hubka Soomaaliya laga qaaday ayaa waxa uu sheegay in arrintaas ay tahay tillaabo horumarla oo soo hoyatay dowladda Soomaaliya.
War-saxaafadeedkan wuxuu ku saabsan yahay ka qaadistii hubka laga qaaday dowladda Soomaaliya ama aan la iraahda dalka Soomaaliya. Maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb ee bartamaha Soomaaliya wuxa uu si buuxda u taageerayaa una bogaadinayaa go-aankii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee ku saabsanaa ka qaadista hubka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaanan sidoo kale ugu hambalyeynayaa madaxda sare Xukuumadda Federaalka Soomaaliya dadaalka iyo howlkarnimada ay ka muujiyeen arrinkan iyo arrintii la xiriirtay aqoonsiga dowladda la aqoonsaday. Go'aanka Golaha Ammaanka ee ka qaadista cunaqabateynta hubka waxay Soomaaliya u horseedi doontaa inay soo noqoto haybaddii iyo karaamadii qaranka Soomaaliyeed ee uu ku lahaan jiray caalamka. Waxaana loo baahan yahay in fursaddaas looga faa'iidaysto si xigmad iyo dowlad wanaag ah. Waxaan ugu dambeyntii, haddaan nahay maamulka Ximan iyo Xeeb, ugu baaqaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed in gacmaha la isqabsado loona istaago sidii iftiinka hadda Soomaaliya usoo baxay looga faa'iidaysan lahaa.
Dhinaca kaleete, madaxweynaha maamulka Ximan iyo Xeeb ayaa shirkiisa jaraa'id sidoo kaleeto kaga hadlay imaatinka ra'iisul wasaaraha dhowaan u yimid magaalada Cadaado ee caasimadda maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb, isagoona sheegay in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ay ka wada hadleen qodobo dhowr ah.
Kulankaas wuxuu ahaa runtii kulan taariikhi ah, wuxuuna u ahaa maamulka Ximan iyo Xeeb mid runtii ay sugayeen muddo badan, si islamarkaas ay u aragto dowladda federaalka Soomaaliya u arkaan maamulka Ximan iyo Xeeb iyo hawsha uu qabtay. Sababta waxaan aaminsanahay hawl kasta oon qabanay waxaan u qabanaynay shacabka Soomaaliyeed, waxaan u qabanaynay shacabka Ximan iyo Xeeb, waxaan u qabanaynay dowladda Soomaaliya. Sidaa la ajligeed inaan taas ku baraarujino. Waxyaabihii laga wada hadlayna waxaa ugu badnaa maamul sameynta gobollada dhexe ka mid ahaa, oo shacabka gobollada dhexe degani iyagoo maaragtay aan la qasbayn, islamarkaasna ogol, nabadna raadinaya inay maaragtay isu yimaadaan.
Shirkan jaraa'id uu maanta qabtay madaxweynaha maamulka Ximan iyo Xeeb uu ku soo dhoweynayay cunaqabataynta hubka Soomaaliya laga qaaday ayaa wax uu qayb ka noqonayaa baaqyo hore oo horey loogu soo dhoweeyey cunaqabataynta hubka Soomaaliya laga.
Deegaanada Togwajaale hoos yimaado iyo magaalada Togwajaale ayaa waxaa laga soo sheegayaa biyo-la-aan ba'an, iyadoo dadweynaha magaaladaasina ay baaq culus u direen xukuumadda Somaliland sidii arrintaasi ay wax uga qaban lahayd. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray waryahayaga Caydaruus Axmed Ismaaciil Qadiye.
Magaalo xuduudeedka Togwajaale ayaa muddooyinkan dambe ay la soo daristay xaalad biyo la'aaneed oo aada u culus, taas oo si weyn looga dareemay guud ahaanba gudaha iyo daafaha magaalada Togwajaale ee u dhexaysa Somaliland iyo Itoobiya. Biyo la'aantani soo waajahday dadweynaha reer Togwajaale oo saamayntii ugu adkayd ku yeelatay xilligani oo lagu jiro dabayaaqada waqti jiilaalka sanadkan 2013-ka oo qarka u saaran inay galaafato nolosha dad iyo dunyaba, taasi oo waraaqa iyo qayla dhaanteeda aad looga dareemay magaalada xuduudda u ah wadamada Somaliland iyo Itoobiya ee Togwajaale iyo daafaheedaba, iyadoo ay biyuhu kor uga kaceen qiimaha calaafoosta ee lagu iibiyo waqti xaadirkani ay ka saddex jibaarantay intii xilliyada guga ay ku cabbi jireen dadka reer Togwajaale, taasoo saamayn taban oo xoogan ku yeelatay nolosha danyarta ee aan awoodin sixirka kor uga kacay maalmahan ugu dambeeyey, islamarkaana ay uga soo waaridaan gaadhi dameero jiidaya foostooyin dhinaca daanta Itoobiya, iyada oo sidoo kale ay sababto cidhiidhigaasi ay biyuhu galeen booyadaha biyaha ee awal hore kasoo dhaamin jiray dhinaca ceelka Batoreed ee duleedka galbeed ee magaalada Gabiley oo waraabin jiray reer Wajaale, kuwaas oo iyagana jumlad ahaan ay ku qaadanayaan dad usii iibgeynaya biyaha dhulka madarada sare ee xoolaha lagu waraabiyo iyo qaybo kale oo iyaguna xilligani oo kale ganacsi ahaan ka bilaaba biyaha. Qaar ka mid ah dadweynaha danyarta ee ku nool gudaha magaalada Togwajaale oo qayla dhaantooda ugu baaqay xukuumadda in ay ka dhabayso ballanqaadyadoodii ay ka jeedin jireen dhinaca biyogelinta degmadani Togwajaale ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Oo markii hore ballayda wax ka cabbi jiray, iminkoo jiilaa lagu jirana ballayda ay gureen. Markaasi dadweynuhu imika waxay biyaha u doontaan gedabka iyo ceelka boqodhada ku yaalla, taasi oo dadweynaha reer Wajaale ballaygii ay biyaha ka cabbi jireenna ay hadda gureen ayna hayn. Marka waxaan xukuumadda ka codsanaa, madaxweynuhu wuxuu ballan qaaday inuu biyaha Kalabaydh uu ka soo jiidi doono, uu soo gelin doono degmada Tog Wajaale, taasi oo biyi la soo jiidayna aan weli hadda aan waxba xukuumadda laga haynin.
Magaalada Togwajaale aanay lahayn oday maamul hagaagsan aanay lahayn, ay ayda dadku la cabbaan biyaha, ayday la cabbaan, cabbayana way go'een. Markaa dawladda waxaan uu sheegaynaa in annaga lanagu guuro oon annaga waxba lanoo qaban. Waxa weeyaan maamulka Gabiley iyo ka Togwajaale labaduba waa laba la rarto sida awrta oo aan waxba ahayn. Markaa waxaan anigu dawladda u sheegayaa, waa halkii looga tumayey Togwajaale, maantana waxba aydaan sidii ula cabnaa.
Bilowgii sanadkii hore ayay ahayd markii wasiirka wasaaradda macdanta iyo biyaha Somaliland Xuseen Axmed Ducaale uu dadweynaha reer Togwajaale ugu bishaareeyey inuu gacanta ugu hayo lacag loo qorsheeyey biyogelinta Wajaale oo uu xusay in loogu soo jiidi doono ceelka Batoreed oo qiyaas 12 kilomitir galbeed kaga beegan xarunta gobolka Gabiley ee Gabiley, islamarkaana uu hoosta ka xariiqay in 6 bilood gudahood mashruucaasi ugu dhammaystirmi doono, hase yeeshee aan ilaa hadda ka hirgelin dhinaca xukuumadda Somaliland.
Caydaruus Axmed Ismaaciil Qadiye, telefishinka caalamiga Universal, Tog Wajaale.
Xuska maalinta xisbiga dimuqraadiga shacabka ee Soomaalida Itoobiya ayaa maanta laga xusay deegaano ay ka mid tahay degmada Dhagaxbuur. Warbixintan waxaa magaalada Jigjiga nooga soo diray wariyahayaga Cige Axmed Buux.
Xuska sanad guurada 15aad ee maalinta aasaaska xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Itoobiya ayaa si diiran looga dalbaadegay gobolkaasi Jarar. Xuskan oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan ayaa ka dhacay tuulada Garowo oo ka tirsan degmada Dhagaxbuur. Munaasibadan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan, sida haweenka, duqeyda, ardayda, shaqaalaha dowladda iyo marti sharaf kale. Ayaa waxa ugu horeyntii halkaasi hadal furitaana ka soo jeediyey madaxa arrimaha siyaasadda ee xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Itoobiya ee degmada Dhagaxbuur, mudane Cusmaan Maxamed Axmed.
Shacabka ka soo qayb galay xafladda sanad guurada 15aad ee xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Itoobiya, ee culimada, dhalinyarada, haweenka, ardayda iyo qaybaha kale bulshadaba, marka hore waa salaamantiin. Sidaad ogsoon tihiin, xisbiga dimuqraadigu waa xisbi aas-aaskiisu yahay shacabka, una taagan danaha shacabka, markastana ka turjumaya mataqaanaa baahida iyo si wax uga qaban lahaa xaaladda shacabkiisa. Ka keenay xisbigu dhinaca horumarka, nabadgelya, maamulka suuban, inagoo qaadadhigayna ama se iftiiminayna dhinaca waxbarashada. Xisbiga dimuqraadiga shacbiga Soomaalida Itoobiya wuxuu ka keenay guulo aada u waaweyn.
Sidoo kale waxaa munaasibadan khudbad dheer oo ka waramaysa sooyaalka taariikheed ee uu soo maray xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Itoobiya iyo guulihii waaweynaa ee uu soo qabtay halkaasi ka soo jeediyey gudoomiyaha gobolka Jarar, mudane Cabdijamaal Axmed Qalombi.
Innagoo ah dhammaanteen xubno xisbi, innagoo ah mataqaanaa xubnihii horumarineed ee mataqaanaa xisbigeena waxqabadkiisa muujinayay, ayaa maanta waxaa wax ka yar taabanayaa xaaladaha guud ee xisbigeennu uu soo maray hadda kahor iyo maanta halka uu taagan yahay. Waxqabadka dhinaca mataqaanaa xisbiga, mataqaanaa dhinaca biyaha, waxaad ogtihiin xukuumaddeena uu hogaaminaya xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Itoobiya inay u qaadatay mataqaanaa qorshaheeda koowaad, maadaama baahida shacabkeenna ay tahay biyaha, in la abuuro mataqaanaa ama baahida koowaad iyo talabaadba loo qaatay biyaha. Taas ka gobol ahaan hadda waxaa sanadkan dhammaan mashaariicihii heer degmo ka fulaya loo bedelay biyo.
Oo ahayd mid aanay u kala hadhin bulshadii kasoo qayb gashay ayaa waxaa halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey bulshada qaybaheeda kala duwan.
Salli calaa sayidina Maxamed wasallam. Waxaa jira xoolaha maanta konta ku baxayaa xoolo baxa kuwa ugu munaasabsan oo ugu ajri badan weeye. Waxaan anigu ku deeqa shakhsi ahaantayda 10,000 oo bir ayaan xisbiga ugu deeqa.
Xuska sanad guurada 15aad ee xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Itoobiya oo halkudhig looga dhigay "Waxaan meel marinaynaa qorshayaasha horumarineed iyo kuwa nabadgeliyo" ee uu dejiyey xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Itoobiya ayaa lagu qabtay markii ugu horreysay meel ka baxsan degmada oo lagu qabtay tuulada Garawo oo ka tirsan degmadaasi Dhagaxbuur. Cige Axmed Buux, telefishinka caalamiga Universal, Jigjiga.
Xuska maalinta 8da Maarso oo ah maalin ku astaysan maalin la xuso haweenweynaha caalamka ayaa maantay waxaa laga xusay meelo kala duwan oo dalka Soomaaliya, iyada oo goobahaasina laga hadlay muhiimadda ay maalinta 8da Maarso u leedahay haweenka Soomaaliyeed iyo guud ahaanba caalamka. Faahfaahinta warkani waxaa marka ugu horeysa magaalada Muqdisho nooga soo diray waryahayaga Luul oo ku eegeysa qaabkii loogu xusay degmooyinka gobolka Banaadir maalinta munaasabadda 8da Maarso.
Boqolaal haween ah oo ka kala socday 17-ka degmo ee gobolka Banaadir ayaa ka qayb galay xuska 8da Maarso oo ah maalinta haweenka adduunka, waxaana socod dheer ay ku soo mareen wadooyinka magaalada Muqdisho iyagoo gacmaha ku sita calanka Soomaaliya iyo astaamaha degmooyinka ay ka socdeen. Haweenka ayaa isugu soo baxay barxadda Taallada Daljirka Dahsoon ee Ex Baarlaman oo ay ka socotay munaasabadda 8da Maarso oo ay ka qayb galeen gabdhaha ku jira ciidamada booliiska iyo militariga, ururada haweenka Iyo mas-uuliyiin ka socotay maamulka gobolka Banaadir, iyagoona fanaaniinta halkaasi ay ka muujiyeen suugaan loogu talagalay qiimaha ay leedahay 8-da Maarso.
Maanta waxay noo tahay farxad iyo reynreyn haddii aan nahay ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed. Waa markii ugu horreysay 22 sano oo aan u soo baxno bannaanka annagoo muujinayna shucuurteenna, kana qaybgalayna munaasabadda adduunweynaha oo dhan haweenkoodu ay astaysteen ee 8-da Maarso. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay, waxaana ku soo dhowaynaynaa niyad sami, kalgacal, annagoo u mahad celinayna ragga dhiiggooda iyo naftooda nagu daafacay.
Dhanka kale, marwada ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo haween kale ayaa iyana munaasabadda 8-da Maarso awgeed waxa ay deeq gargaara gaarsiiyeen dadka barakacayaasha ah ee ku dhaqan magaalada Muqdisho si ay uga qayb qaataan dabaaldega munaasabadda 8-da Maarso.
Aan u baaqo haweenka halkan fadhiya iyo kuwa iga maqan oo suubiyey dabaaldega 8-da Maarso, sanad walbana suubiya, oo hormuudka iyo hogaamiyaasha haweenka Soomaaliyeed ah, waxaan idinka codsanayaa sanadkan iyo sanadyada ka dambeeyaba in dabaaldega 8-da Maarso lagu daro oy qayb ka noqoto haweenka iyo caruurtooda xeryaha qaxootiga ku jira inay qayb ka noqdaan, dadka dabaaldegayana ay qayb ka noqdaan oo meelahooda lagu tago.
Munaasabadda 8-da Maarso oo si weyn looga xusay magaalada Muqdisho ayaa sanadihii hore waxa ay uga duwan tahay, iyadoo ay ka soo qayb galeen haween badan, waxaana magaalada Muqdisho oo dhan qaybo kala duwan looga xusay farxadda 8-da Maarso oo ah maalinta haweenweynaha adduunka, iyadoo haweenka Soomaaliyeedna ay si weyn u soo dhoweeyeen ammaanka waddanka Soomaaliya oo muddooyinkanba ah mid soo hagaagaya. Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.
Munaasabadan oo ahayd mid aad u ballaaran islamarkaana lagu xusayay maalinta haweenka ee 8-da Maarso ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka socota maamulka gobolka Hiiraan ee dowladda Soomaaliya, saraakiisha ciidanka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn ayaa waxaa munaasabada ka hadlay afhayeenka maamulka gobolka Hiiraan ee dowladda Soomaaliya, Maxamuud Nuur Dabaashe.
Waxaan ognahay in halkan lagu dilay baarka iga dambeeya Ayaan iyo Xurriya, meydkoodina loo diiday, hooyadii iyo aabbihii dhalay iyo akhirkoodii loo diiday. Aan ognahay, Ilaahay baa naga keenay. Inaan ku shukrna ayaa loo baahayaa. Marka halkaa waxaa arrintaas lagu gaaray dadaal dheer oo dheer oo fikir ah ay Soomaali ay wada gaartay. Dad badan ayaa ku wiilbeelay, dad badan hooyo aabba kale ayaa arrintaas wiilashooda ku dhammaadeen in halkaan maanta xornimada loo fadhiyo.
Cali Deere oo ah sarkaal ka socday ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM ee kasoo qaybgala kulankii maanta ka dhacay magaalada Beledweyne ee laga xusayay 8-da Maars ayaa isna goobta ka hadlay, waxaana uu sheegay in dhibaatooyinka soo gaara haweenka Soomaaliyeed ay aada uga xun yihiin.
Hooyo kale ma lahayn. Gabadha halka joogta ka joogto waxba ma laha. Hooyada dhibaato markii lagu sheego kuweedaa leeyahay. Waxaan qaas ahaan leeyahay hooyooyinka Soomaaliyeed kuwa Hiiraan garabkiina tahay.
Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Hiiraan, Maama Shamse Ciise, ayaa iyadana waxa ay sheegtay inay maanta si weyn ugu faraxsan tahay in munaasabadda 8-da Maars lagu qabtay magaalada Beledweyne muddo 5 sano ah kadib.
Jeeraal waad faraxsan tahay. Marka maanta farxadda aan kala kulannay 8-da Maarsa siday u dhacday iyo sida dhallinyarada iyo gabdhuhuba ay qaybtii looga baahnay uga soo qaateen, waxaa ii saamaxay farxadda igu soo kordhayda mar walba inaan kusoo noqnoqdo.
Waa markii ugu horreysay muddo 5 sano ah kadib munaasabad caynkan oo kalea maanta lagu qabto magaalada Beledweyne, iyadoona dhammaan dadkii kasoo qaybgala ay si weyn usoo dhoweeyeen xuska munaasabadda 8-da Maars oo ay soo qabanqaabiyeen ururka dhallinyarada gobolka Hiiraan. Maxamed Cusmaan Makaraan, Universal TV, Beledweyne.
Iyadoo maanta ay ku beegan tahay 8-da Maars ee maalinka haweenka adduunka ayaa munaasabado waaweyn oo loogu dabaaldegaya waxaa lagu qabtay maantay degmada Caabudwaaq goobo cayiman oo ay ku kala qabteen qaar ka mid ah dalladaha iyo ururada hooyooyinka ee ku dhaqan degmada Caabudwaaq. Munaasabadahan oo maanta ay soo qabanqaabiyeen dalladaha Iftin iyo weliba Tawfiiq ayaa waxa ay ka kala dhaceen hotelka Ducaale iyo mid ka mid ah iskoolada ku yaala degmada Caabudwaaq oo lagu magacaabo dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Ibraahim Cigaal Gerhirda oo ku yaala degmada Caabudwaaq. Munaasabadii ugu horreysay oo lagu qabtay hotelka Ducaale oo ka mid ah hotelada ku yaala degmada Caabudwaaq ayaa waxaa munaasabad ballaaran oo ay soo qabanqaabiyeen dalladda Iftin ee hooyooyinka waxa ay ku qabteen hotelkaasi, iyagoo halkaasi kusoo bandhigay khudbado, baraanburro iyo halkudhigyo ka turjumaya 8-da Maarso oo ay soo qabanqaabiyeen haweenkani.
Waxaana munaasabadaasi ka soo qaybgalay qaar ka mid ah maamulka cusub ee dhowaan laga magacaabay islamarkaana dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka dhistay degmada Caabudwaaq iyo sidoo kale ururada dhallinyarada, hooyooyinka, macallimiin, arday iyo aqoon-yahano halkaasi gebi ahaantood maanta ka soo qaybgalay munaasabadaasi. Gudoomiyaha ururka hooyooyinka ee dalladda Iftin, Marwe Muxube Yuusuf, oo ugu horreyntii ka hadashay munaasabadaasi ayaa soo bandhigtay ulajeedada maanta xafladdan ay u qabteen, iyadoo sheegtayna in haweenku lafdhabar ay u yihiin guud ahaanba wax kasta oo laga qabanayo ama markaas tilaabo walba oo ay ku tillaabsadaan ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka tirsan maamulka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee dhowaan laga hirgeliyey islamarkaana looga dhawaaqay degmada Caabudwaaq oo uu ka mid yahay madaxa maaliyadda iyo dakhli aruurinta degmada Caabudwaaq ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Munaasabadan oo ahayd mid qurux badan oo loo kala harin ayaa gabagabada waxa ay ku soo dhammaatay jawi aad u qurux badan, iyagoo gebi ahaana dadkii halkaasi ka soo qayb galay ay aada ugu wada riyaaqeen. Dhinaca kalena dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Ibraahim Cigaal Gilhirda oo ka mid ah iskoolada ku yaala degmada Caabudwaaq ayaa waxaa ka dhacday munaasabad la mid a midii maanta lagu qabtay hotelka Ducaale oo iyana ay soo qabanqaabiyeen dalladda Tawfiiq oo ka mid ah ururo ayaguna iskaashaday islamarkaana ka mid ah ururada firfircoon ee ka jira degmada Caabudwaaq, kuwaasoo kusoo bandhigay barnaamijyo kala gedisan oo gebi ahaantood ka turjumayay 8-da Maars iyo weliba dabaaldegga maanta laga sameeyey degmada Caabudwaaq. Waxaana xafladaasi oo ahayd mid aad u qurux badan oon loo kala harin iyana kasoo qayb galay qaar ka mid ah maamulka dhowaan dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka hirgeliyeen degmada Caabudwaaq oo uu ka mid yahay madaxa arrimaha bulshada Khaliif Greenley. Waxaana sidoo kale iyana kasoo qayb galay ururka Alnasri Peace oo ka mid ah ururada u ololeeya nabadda islamarkaana ka jira degmada Caabudwaaq, iyo sidoo kale aqoon-yahano, dhalinyaro, siyaasiyiin, macallimiin iyo qaar ka mid ah odayaasha guurtida dhaqanka ee degmada Caabudwaaq. Waxaa iyana halkaasi ka hadashay Marwe Faadimo Caanood oo ka mid ah dalladda Tawfiiq, islamarkaana soo bandhigtay khudbad aad iyo aad u qiimo badan oo kaga sheekaynayso in hawshan maanta ay ugu dabaaldegayaan 8-da Maars ee maalinka haweenka adduunka ay tahay maalin muhiima oo haweenku ay yihiin lafdhabarta koowaad ee bulshada, islamarkaana aan laga maarmi karin, haddii haween aysan jirinna aysan dunidu jirteen. Mahad Xasan Diini, telefishinka caalamiga Universal, Caabudwaaq.
La taliyaha arrimaha haweenka ee madaxweynaha Somaliland ayaa maanta waxa ay deeq gaarsiisay cusbitaalka dhimirka ee magaalada Burco, iyadoo maantana ay ahayd maalin ku beegan maalinta 8-da Maars oo ku aastaysan maalinta haweenweynaha caalamka. Faahfaahinta warkani waxaa Burco nooga soo diray wariyahayaga Cali Daahir Maxamed Boos.
Iyadoo ay maanta ku beegnayd 8-da bisha Maaris oo ah maalinta loo asteeyey maalinta haweenweynaha adduunka, dunida daafaheedana lagu qabto munaasabada lagu maamuusayo maalintaasi, ayaa maanta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa ka dhacday munaasabad ka gedisan munaasabadaasi. Waxaana munaasabadan soo qabanqaabisay la taliyaha madaxweynaha arrimaha haweenka Marwe Amaal Xaaji Miisaan. Munaasabadan ayaa ahayd mid deeq lagu gaadhsiinayey isugu jirta labiska noocyadiisa kala duwan iyo deeq lacageed dadka dhimirka wax ka qaba ee ku jira cisbitaalka Maandhe ee magaalada Burco. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, kan degmada Burco, mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, mas-uuliyiinta ururada haweenka ee fadhigoodu yahay magaalada Burco iyo dadweyne kaloo tiro badan. Mas-uuliyiin fara badan oo halkaasi ka hadashay ayaa guud ahaantoodba ay tibaaxeen inay ku bogaadinayaan la taliyaha madaxweynaha arrimaha haweenka deeqdan ay maanta soo gaadhsiisay dadka dhimirka wax ka qaba ee ku jira cusbitaalka Maandhe ee magaalada Burco, oo ay ku tilmaameen inay wax badan ka bedeli doonto baahida caafimaadka ee ka taagnayd cusbitaalkaasi. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Xamarji ayaa u mahadnaqay la taliyaha madaxweynaha arrimaha haweenka Marwe Amaal Xaaji Miisaan.
Guud ahaan haweenweynaha gobolka Togdheer oo runtii iyaguna muujiyey dareenku deesho mudan oo ballan qaaday sida Amaal Miisaan yeeshay inay iyaguna yeeli doonaana waanu mahad celinay.
Madaxweynaha arrimaha haweenka Marwe Amaal Xaaji Miisaan oo soo gunaanaday munaasabadaasi ayaa sheegtay halkii munaasabada waaweyn lagu qaban lahaa oo lagu soo dhaweynayo 8-da Maariso inay beddelkeeda maanta ku bedeleen in deeq la gaarsiiyo dadka dhibaataysan ee ku jira cusbitaalada dhimirka ee Soomaaliya.
8-da Maarso haween badan la abaabuli jiray oo la ciyaari jiray oo la fantasiyeyn jiray. Maanta madaxtooye ahaan waxaan garanay 8-da Maarso inaan dadka walaalaheena ee maskaxdoodii waayey maanta la soo qaadano.
Mucaawamadan ayaa noqonaysa tii u horeysay ee la taliyaha madaxweynaha arrimaha haweenku ay soo gaarsiiso cusbitaalka dadka dhimirka wax ka qabee Maandhe ee magaalada Burco, isla mar ahaantaana la filayo inay wax badan ka bedeli doonto baahida cusbitaalkaasi. Cali Daahir Maxamed Boos, Universal.
Hay-adda Hirdo ayaa waxa ay ku qabatay magaalada Muqdisho munaasabad lagu weyneynayo maalinta 8-da Maarso. Warbixintan waxaa Muqdisho nooga soo dirtay waryahayaga Luul Xuseen Cilmi.
Hay-adda Hirda oo ka mid ah hay-adaha maxalliga ee ka jira gudaha wadanka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay soo qabanqaabisay munaasabad lagu weyneynayo 8-da Maarso oo ah maalinta haweenweynaha adduunka.
Munaasabadaasi ayaa waxaa kasoo qaybgalay haween fara badan oo halkaasi kusoo bandhigay dhibaatooyinka iyo tacdiyada loo geysta haweenka Soomaaliyeed ee dhibaatooyinka ugu badan ay kasoo gaareen dagaalada. Qaar ka mida dadkii halkaasi ka hadlay oo ay ka mid yihiin mas-uuliyiinta hay-adda Hirda ayaa sharaxaya munaasabadan iyo ujeedada ugu weyn ay u qabteen maanta.
Barnaamij tafatiran oo dhinac cilmi laga iyo research lasoo sameeyey dhinac yahay, dhinac kaleta ay tahay maaragtay taariikh iyo xog waran, dhinac kale ay tahay mustaqbalka maxaa la gudboon haweenka Soomaaliyeed, maxaa ayse daladani kaga qaybgelaysaa inta awooddeeda ah kor u qaadidda wacyiga, dareenka, kartida iyo hufnaanta haweenka Soomaaliyeed.
Maxaan ku rahdaa, maanta oo ah maalin aad ugu qiimo badan adduunweynaha, maxaan ku rahdaa, gaar ahaan dalkeena haweenkeena Soomaaliyeed ayaa ah munaasabad, maxaan ku rahdaa, cajiib ah oo aan ku wada qaybsan doono farxadeena. Maanta ayaa ah maalin oo, maxaan ku rahdaa, oo munaasabad qaali ah ee inoogu fadhisa oo, maxaan ku rahdaa, munaasabada ayaa waxaa nagala qayb qaadan doonta organisation waxaa inoo soo diyaariyey amba, maxaan ku rahdaa, u xeetay in uu kala qaybsado haweenka Soomaaliyeed farxadooda ee organizationka Hirda oo caan ku ah mar walba inoola taagnaada hiil iyo hoo.
Ballamihii faraha badnaa ee teer iyo waqtigaa 102 sano la qaadayay oo adduunweynuhu ay qaadayeen oo ku saabsanaa in la yareeyo, lala dagaalamo tacadiyada loo geysto haweenka adduunka, in la yidhaahdo promise is promise, ballan waa ballan. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa rag qowl ka dhacay waa geed qolfo ka dhacday, ama haween qowl ka dhacay waa geed qolfo ka dhacday, haddaan sida kale u idhaahdo.
8-da Maarso oo ku beegnayd maanta ayaa waxaa guud ahaan caalamka looga xusay si weyn. Luul Xuseen Cilmi.
Waa hagaag, halka warkaasi aad weli ka daawanaysaan oo aad nagala socotaana waa telefishinka caalamiga ee Universal. Kuuriyada Waqooyi ayaa waxa ay sheegtay in ay jarayso dhammaanba heshiisyadii ay horey ula gashay dalka Kuuriyada Koonfureed, arrintaas oo ay jawaab ay kaga dhigayso cunaqabatayn daran oo golaha ammaanka ee Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysa ay kusoo rogeen dalka Waqooyiga Kuuriya, taas oo ay sabab ugu dhigeen gantaalihii dhinaca balastikada ee dheereeyay ee gantaalahaasina ay ahaayeen kuwo lagu xambaari karo hubka nukliyeerka oo markaasi Waqooyiga Kuuriya ay horey u tijaabisay. Kuuriyada Waqooyi waxa ay sheegtay in dhammaanba ay jarayso heshiiskaasi. Dhinaca kalena, wararka ka imaanaya golaha ammaanka ayaa sheegaya in golaha ammaanka 15-ka dal ay isku raaceen cunaqabatayntaasi, iyadoo dalka Shiinaha oo xiriir soke la lahaa wadanka Waqooyiga Kuuriya lafahantiisu uu taageeray cunaqabatayntaasi. Dowladda Shiinaha oo mar dambe ka hadlaysay go-aanka ay Kuuriyada Waqooyi ku gaartay inay jarayso dhammaanba heshiisyadii ay horey ula gashay wadanka Koonfurta Kuuriya ayaa waxay ugu baaqday Waqooyiga Kuuriya in ay deganaasho muujiso. War wixii caalamka naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga Universal Studioha magaalada London idinkaga imaanayay oo aan idiin soo jeedinaya anigoo ah Aadan Saalamiin, waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.